Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada ee nagala xiriiray ee kusoo dhawaada channelkaygii Shaaciye One Show. Maalmahan waxaa weeyaan cilad baa iska kay haysatay. Rag baa rabay in ay jabsadaan YouTube-keygii oo maaragtay isku day ballaaran ayaa la sameeyey. Weliba iyagoo isticmaalaya app maaragtay ayay waxay sameeyeen inay Windows ay maaragtay laptop ah ay ku download garaysteen, kadibna waxay rabeen inay jabsadaan, laakiin Ilaahay amarkiisa may dhicin inay jabsadaan, bacdama aniga xataa saddex security uu iigu xiran yahay. Marka maalmahan dhan marka ciladaasi ayaa jirtay. Dhanka kalena waan yara mashquulsanaa. Muuqaalkan muuqaalka ka horeeyey ee gabadha yar interviewga aan la sameynayay, barnaamijkeedan sidoo kalena ku mashquulsaneen iyo barnaamijyo kale oo magaaladan ka jiray, sida wiilkii oo la qashay la dhahayay, programkiisana waan ku jiray. Marka barnaamijyo badan ayaan ku jirnay. Sida kalena everything waa hadda okay, alxamdulilah. YouTube-kii waa inoo soo laabtay, gacanteenu ku jiraa. Marbaa maaragtay faruhu ka bixi lahaa, marnaba faraha kama bixin, laakiin wuu ka bixi lahaa. Alxamdulilah, Ilaahayna ma tuso inay saas nagu dhacdana, maba jeclin. I don't know dadka maaragtay sababta ay u doonayaan in wax ayaga aysan lahayn in ay dadka dhacaan, inay dhibaato gaarsiiyaan. Qof YouTube intaasoo sano kusoo rafaadayay in ay jebiyaan, aniga ma garan karo. Sidoo kale ma garan karo meel dhan ummad dhan wax loogu sheegayo in dad ay iska maaragtay dhameeyaan ama ay jabsadaan. Su-aal kale oo badnaa dadka i weydiiyaan ayaa jiro, ay dhahayaan: "Shaaciyo, buufis ma ahane, talent kale ma lihid miya?" Walaahi su-aal fiican fiican waaye. Talent waan leeyahay, talentyo badanaan leeyahay. Aniga dhanna weriyaan ahay, sida muuqaalkan hore aad ka aragteen. TV oo waxaan leeyahay Shaaciye TV laho aniga aan leeyahay oo rangareeyo. Insha Allah inuu weynaado, meel weyn oo gaarana Alla subxaana wa tacaala ayaan ka rajaynaynaa. Wax walba waa bilow, wayna weynaadaan. Meel walba wax kasta waxaa lagu bilaabay zero, kadibna wax weyn noqdeen. So anigana hadda zero ayaan ka bilaabay, maanta meel fiican ayaa maraya, alxamdulilah. Waad ku mahadsantihiin sida horta muuqaaladeydii aad u daawataan. Marka sababtaas darteed, yes, talent waan leeyahay. Dhanka kale waxaa jiro meelo aniga aan dadka ku baro sida wax loo edit gareeyo. Editingkan dadka qaar baraa, qaar waxaan baraa sida sawirooyinka loo qaado. So waa aragteen inaan sawiro qaado, dad baan baraa sida sawirada aroosyada loo qaado, muuqaalada aroosyada quruxda badan sida loo duubo, sida xafladaha loo duubo, kaamirooyinka sida loo isticmaalo, sida maaragtay sida muuqaalada loo jarjaro, sida Photoshop loo isticmaalo oo wax loo edit gareeyo. Waxaas dhan waa talentigayga. Ciddii maaragtay isleh Shaaciye talenti ma lahan, alxamdulilah, Ilaahay talentiyo badan ayuu isiiyey, igu manaystay. Nin soo gubtay baan ahay oo qaxooti soo maray, magaalo soo maray, baadiye soo maray, meel walba soo maray, maantana Maraykan jooga. War xataa haddaad i tiraahdid dhar dumar ii tol, haddaa i tirahdid waan kuu talayaa, waana ku bari karaa sida loo talo. So alxamdulilah, wax walbana adiga ayay kugu xiran tahay. Mar walba ku dadaal in aad waxyaabo badan aa baratid. Haddii waxyaabo badan aa baratid, you can survive in this world. Adduunkan survive ayaa ku noqon kartaa, waa ku badbaadi kartaa haddii tii Rabbi aysan ku imaanin. So alxamdulilah, haddaad is leedahay marka haddaad intaasoo talent aan leedahay maxaa usoo bandhigi weysay? Waa soo bandhigaa, muuqaalada waa sameeyaa, dad baan baraa. Alxamdulilah, arday badan ayaan baray oo maanta Muqdisho ka shaqaysanaya oo maaragtay TV-yada qaar xataa u shaqeeya ayaa jiro. Ardayo badan oo Baydhabo joogo aan baraa jiro, kuwa Muqdisho jooga aan baraa jiro. So alxamdulilah, dad badan baa igu xiran oo maaragtay waxaas aan baro. Kanna waxaan usoo galayna waxay tahay in ummadeydii aan uga faa'iideeyo waxa meesha ka jiro. Marka intaan dib dambe u kulmi doono, walaalkiina Shaaciye oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.